Gurigaa ku dumay, guriga Xasanoo malaa guriga ku dheganaa. Roobka ma ahano biyaha.
Walaalkiisu caleyka waana.
Caleyka, caleyka miya?
Caleyka.
Dabcan muuqaalkan idiin muuqda waa natiijada roobabkii saacadaha koobnaa ka daayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa hakad galay isu socodkii dadweynaha, isdhexgalkii bulshada, waayo waddooyinkii Muqdisho ayaa waxa ay noqdeen kuwa ay biyo buux dhaafiyeen, aysan suuragal ahayn gaadiidku inay waddooyinkaasi maraan. Muuqaalkani waa mid ka mid ah xaafadaha Muqdisho oo ay biyuhu si weyn ay u aafeeyeen. Muuqaalkan idiin muuqda waxaad arki kartaan in gurigan iyo gawaaridii ku jirta ay isla burbureen kadib markii uu ka sara maray biyihii fatahaadaha ahaa ee roobabkii saacadaha koobnaa ka da'ay Muqdisho. Inkastoo roobkii saacadihii lasoo dhaafay da'ayay uusan ahayn mid mahiigaan ah oo saameyn weyn geystay, haddana waxaa muuqata in natiijo aan la mahadin ay ka soo baxday. Sidaad arki kartaan, waxaa burburay gurigii iyo gawaaridii ku jirtay. Marka hawshu ay halkan marayso, waxaad dareemi kartaa in xaalku uusan ahayn mid la sahalsan karo. Ma ahan middan mid aynu ku dhaleecaynayno maamulka gobolka Banaadir, oo waxa uu sameeyey dadaalo fara badan, laamiye ayuu dhisay, wartii Siigaale ayuu dib u casriyeeyey oo u qalabeeyey, balse waxaa muuqata weli in maamulka gobolka Banaadir uu horkacayo Mungaab weli aysan gaarin natiijadii loo baahnaa, natiijadii ay filayeen shacabka reer Muqdisho, natiijadii ay doonayeen in ay waxweeyaan saameynta noocan oo kale ah roobabka Muqdisho ka da'aya in shacabku si weyn u saameeyo. Kani keliya waa mid ka mid ah muuqaalada mahadhada leh ee ka soo baxay, noqdayna natiijada roobabkii saacadaha koobnaa ee sida goosgooska uga da'ayay Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Balse waxaa jira muuqaalo kale oo aan indhaha loo dhameyn karin, waddooyin xirmay, xaafado gebi ahaanba laga barakacay oo laga qaxay, iyo xarumo ganacsi oo gebi ahaanba biyihii ay buux dhaafiyeen, iyadoo agabkii lagu ganacsanayay ay ku jiraan. Waxay ka koobnaayeen xarumo bangi, kambaniyo iyo bakhaaro cuntooyin iyo kuwo qalab dhismaba intaba ka kooban. Muqdisho roobabkii ka da'ay saacadihii lasoo dhaafay ma ahayn mid mahiigaan ah oo aan dhihi karno saameynta noocan inuu geysto waa mid la wada filayay, balse waxa uu ahaa roob aan aad u xooganayn. Haddana waxaa muuqata in maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya weli ay u harsan tahay dadaal dheeraad ah. Shacabku waa inay ka samata baxaan, ay waxweeyaan ka raystaan natiijo xumada iyo mahadhada uu reebo roobka, oo ah mid ka mid ah nimcooyinka Allah subxaanahu wa tacaala inagu galaday. Daawada muuqaalka like saar, siina share garee si uu meel fog u gaaro.